Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka ugu dambeeyay Soomaaliya ee caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah Xamse Cabdi Barre oo isku shaandhayn ku sameynaya golihiisa wasiirada, islamarkaana xilka ka qaadaya xubno muhiim oo ku dhawaa Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka jiraan xubno ka tirsan mucaaradka lagu soo darayo golaha xukuumadda si loo difaaco dalka? Warbixin ayaan kaga haynaa Xamse Cabdi Barre oo u duulay Dhuusamareeb, halkaasuu kula kulmayo Sheekh Shariif iyo madaxda dowlad goboleedyada, ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka. Waxaad warkan ku daawan doontaan isbedel weyn oo siyaasadeed oo dalka kusoo wajahan, Xasan Sheekh Maxamuud oo garab ka raadinaya Sacuudiga, islamarkaana u duulaya halkaas, islamarkaana uga sii gudbaya Masar. Qorshe Xasan Sheekh Maxamuud ma dhaqaal raadina mise waa difaaca dalka? Warbixin ayaan kaga hayaa wararka ugu dambeeyay daawadayaal, diyaar garooba. Aynu ku bilownee. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa horyaala qorshe uu xukun kaga tuurayo qaar kamid a wasiirada xukuumaddiisa, kuwaasoo lagu eedeynayo inay qeyb ka yihiin dhibaatooyin waaweyn oo dhacay, islamarkaana ay si weyn uga adeegin qarankooda, islamarkaana ay u muuqdaan kuwo ku guuldaraystay inay qeyb ka noqdaan qorshaha difaaca ee looga soo horjeedo Israel, qorshahaasoo si weyn markaasi dalka u saameynaya. Xubnaha mucaaradka ayaa lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin arrimo u muuqda markaasi inay fashil yihiin, waxaana si weyn xukuumadda markaasi isbedelkeedu uu waajib u noqday, iyadoo qodobkaasi uu yahay kan ugu weyn ee haatan horyaala xukuumadda, islamarkaana ay tahay in qorshahaas dhinacyadu ay ka wada hadlaan, islamarkaana la muujiyo isbedel siyaasadeed, taasoo ay tahay in dhinacyadu ka gaaraan. Waxaana qodobadaasi ay soo jiidan karaan isbedel siyaasadeed oo muhiima, kaasoo ka qayb qaadan kara dadaallo wax ku ool ah, si weyn ayayna u saameyn doontaa isbedelada siyaasadeed iyo qodobada hortabinta leh, taasoo sidaas oo kale saameyn kula dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga, islamarkaana ka qayb qaadan kara go-aan siyaasadeed oo si buuxa u saameyn doona ammaanka, siyaasadda, wada shaqeynta, hagaajinta xiriirka, istaraatiijiyadda iyo qodobada ugu muhiimsan, kaasoo si weyn horyaala dhammaan kooxaha siyaasadda ee dalka. Waxaa sidoo kale qodobkani uu muujiyey guul weyn oo siyaasadeed iyo sida ay tahay in qorshaha difaaceeda loo wada galo, dalalkuna ay u qaataan istaraatiijiyad muhiima, taas ayaana sidaas oo kale saameyn doontaa dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amnigaba. Maalmaha soo aadan ayaa noqon doona maalmo si cajiib ah xaaladda siyaasadeed ee dalkan qayb uga noqda, islamarkaana dhinacyadu ay u muujiyaan aragtidooda ay ku mideysan yihiin iyo dadaalada sida ay tahay dhinacyadu uga hortagayaan si loo qiimeeyo xaaladaha taagan loogana jawaabo cabashooyinka haatan taagan, kuwaasoo muhiim u ah isbedelada siyaasadeed ee la filan kara iyo qodobada ay tahay si wadajira in dhinacyadu ay u qaataan, iyadoo la abuurayo dadaalo siyaasadeed, xasilooni iyo qodobo kale oo wax ku ool ah, kuwaasoo saameyn guud leh. Waxaana si weyn wax laysaga weydiinayaa qodobada aragtidaas xiriirka la leh, iyadoo dadku si weyn ay isha ugu hayaan go-aanada iyo tallaabooyinka farsame ee xilligan la qaatay, kuwaasoo u muuqda inay siyaasad loo jihaystay hagaajinta xiriirka iyo sidii arrimahan qayb weyn ay uga noqon lahaayeen go-aanada siyaasadeed ee haatan jira, kuwaasoo saameyn buuxda leh. Waxaana la isweydiinayaa maalmaha iyo toddobaadyada soo xiga xaaladuhu sida ay noqon doonaan, go-aanada la qaadan doono iyo tallaabooyinka muhiimka ah. Tan ayaana sidaas oo kale saameyn buuxda leh. Waxaana la isweydiin doonaa go-aanada xiga iyo tallaabooyinka wadajirka u saameyn doona qodobada muhiimka ah, kuwaasoo saameyn siyaasadeed leh. Waxaana dadka badankood ay u muuqdaan inay qayb ka noqon doonaan xaqiiqooyinka siyaasadeed, kuwaas oo kaalin weyn ka ciyaari doona nabadgelyada iyo isbeddelka gobolka. Qodobadaas ayaana qayb adag ka noqon doonaa faham siyaasadeed oo dhinacyadu u dhan yihiin, waxaana aragtidaasi keeni doontaa kaalin siyaasadeed oo muhiim u ah dhammaan dhinacyada siyaasadda. Waxaana qodobadaas ay u muuqdaan in siyaasad ahaan iyo amni ahaanba ay qodob muhiima ciyaareen, waxaana dadaaladaasi ay yihiin kuwa kaalin adag ka ciyaari doona isbedelada muuqda. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay u arki doonaan xaqiiqooyin dhaba. Tan ayaana ammaanka iyo siyaasadda qayb adag ka noqon doonta, xilli dalalka gobolka ay si buuxda u fahamsan yihiin qorshayaashaas, islamarkaana u doonayaan aragtidaas inay noqoto mid ka mid ah xaqiiqooyinka dhabta siyaasadda iyo wada shaqeynaha ay tahay in la gaaro. Dadaalkaasna muhiim ayuu u yahay dhammaan dhinacyada siyaasadda, waxaana isbedelkaasi uu qayb ka yahay go-aan siyaasadeed oo muhiim u ah dhammaan dhinacyadoo dhan. Waxaana qodobadaasi ay ciyaari doonaan kaalin siyaasadeed oo muhiim ah, iyadoo qodobadaas loo arko fursad siyaasadeed oo si buuxda loo wada gaari karo. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankaasi muhiim ayuu u yahay dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Qodobadaas ayaana qayb adag ka qaadan doonaa fahamka siyaasadeed ee sida buuxda qodobadaas ula xiriira, walow dadaaladaasi ay ahaayeen go-aan mideysan iyo tallaabooyin si dhaba ammaanka, siyaasadda iyo qodobada la xiriira u gaari kara. Kaas ayaana muhiim u ah dhammaan dhinacyada siyaasadda. Qodobadaas ayaana sidaas oo kale ka qayb qaadan kara dadaal loo dhan yahay. Arrimahan ayaana u muuqda xaqiiqooyin siyaasadeed iyo sida ay tahay in dalalku u gaaraan isla natiijadaas, waxaana arrimahan ay xallin doonaan tabashooyin muddo soo taagnaa, kuwaasoo muhiim u ah amniga qaranka iyo siyaasadda la xiriirta. Qodobadaas.
Ayaa sidaas oo kale qayb ka ah go'aan siyaasadeed oo mid ah, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankaasi si adag ayuu u saameyn doonaa wada shaqeynta, waxaana arrinkaasi xiriir la leeyahay go'aanada midka nabadgelyada, waxaana sidaas oo kale qodobadaasi ay u muuqdaan in si xaqiiqo ah loo eego dadaalada socda, iyadoo qodobadaasi ay qayb ka yihiin farsamada, siyaasadda iyo go'aan ka gaarista, kuwaasoo si buuxda loo wada gaari karo, dalalkuna ay tahay inay si buuxda u saameeyaan. Iyadoo qodobadaasi ay jiraan, haddana muhiim ayay u tahay dhammaan kooxaha isbeddelka iyo qiimeynta ay leedahay dadaaladaas, waxaana arrimahan si buuxda ay u saameyn doonaan natiijo wanaagsan, kuwaasoo xalka iyo siyaasadaba qayb adag ka ah. Dadaaladaas ayaana muujiyey si weyn in loo gaaro dana siyaasadeed oo muhiim u ah xalka amniga iyo qodobada la xiriira tallaabooyinkaasna siyaasad ahaan qayb ayay ka yihiin in xaqiiqadan si buuxda loo eego, dadaaladaasna ay muujiyaan. Waxaana go'aanadaasi u muuqataa in go'aan dhaba ay keeni karto, sidaasoo kalena waxay leeyihiin qodobadani amniga iyo siyaasadda ayay qeyb adag ka qaadan doonaan, waxaana sidaas oo kale la leeyahay ajandahaas saameyn buuxda ayuu yeelan doonaa, iyadoo wadamada gobolkaba ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada Xamar ka socda. Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudiga iyo dalal kale ayuu ka raadinayaa kaalmo, wuxuuna dalbaday in lagu garab siiyo dagaalka uu kula jiro waddankaas, xilli ay muujinayaan qodobo kale in dadaalkaas lasoo socdo. Sidaasoo kalena waxay u muuqataa in aragtidaas ay qaadan doonto waqti dheer, taasoo saameyn buuxda leh, waxaana arrimahan u muuqataa isbeddel siyaasadeed. Sidaasoo kalena arrimahan muhiim ayay u ahayd dhammaan dhinacyada siyaasadda, sidaasoo kalena qayb ayay ka tahay in hanaankan la xaqiijiyo, waxaana dadaaladaas ay muujinayaan in go'aanada gobolka ay si weyn isku beddelayaan, xilli walbana la qaadan karo go'aan la xiriira xaalad siyaasadeed, isbeddel iyo qiimeyn kale oo aragtidaasi la xiriirta, taasoo saameyn buuxda leh. Waxaana la isweydiin doonaa maalmaha iyo bilaha soo aadan go'aanada xiga iyo fahamka arrinkaasi laga qaadan doono dadaalada socda. Sidaasoo kalena in la sheegayo in goboladan ay u tahay isbeddel siyaasadeed inuu ku tago, waxaana dadka qaarkood ay arkaan aragtidaas mid muhiimadeeda leh, iyadoo difaaca qarannimada iyo isbeddelkeedu uu yahay xal laga maarmaan ah. Qodobadaas ayaana sidaas oo kale qayb ka ah dadaal socda, waxaana fahamkani ay tahay in qodobadan la qaato lana maareeyo go'aanada taagan. Sidaas oo kale dadaaladan muhiim ayay u tahay qorshayaal qaran, isbeddel siyaasadeed iyo tallaabooyin la xiriira in go'aanadaas si wadajira loo wada gaaro. Haddaba dadka badankood si buuxda ayay arrinkaas isha ugu hayaan, waxaana la malaysan doonaa xaaladda jirta. Qodobadana qayb ayay ka tahay in dadaalkaas laga wada shaqeeyo, sidaasoo kalena waxay u tahay in xalalkan si wadajira dhinacyadu ay u qaataan, dadaaladaasna la maareeyo, go'aanadana ay noqdaan in dadaalkaas si weyn loo wada gaaro, dadkuna ay u diidaan kooxa siyaasadeed oo isbeddel ka qayb qaadan kara. Waxaana arrimahaas leeyihiin hanaankan inay tahay mid muhiim u ah istaraatiijiyadda qaran ee haatan taagan. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin in qorshahan la wada xaqiijiyo, isbedeladaasna ay qaadan karaan fursad dhaba. Guudaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulman ka teganaa sida ay nabadgelyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.